Hello, salaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Safiyo. Kusoo dhawaada channelkayga San Cooking. Salaanta islaamka insha Allah niigu salaamayaa meel walba aada joogtaan. Maanta waxaan suubinayaa banana muffin oo quraacda ama snack oo kale ilmaha u siisan kartid hadduu Ilaahay raa, ama dadka waaweyn, qof alla qofkii rabaa cuni karo. Marka hore waxaad u baahan tahay bahalkan inaad diyaarsatid iyo, maxaa la dhahaa, bahladan aad dhexdhexgelisid oo muffinka lagu sameeyo ama cupcake oo kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabka ovenkana waxaan ku shitay 350, wuu iisii kululaanayaa. Marka hadda waxaan tusayaa alaabta, maxaa la dhahaa, burki iyo waxa engegan sida aan iskugu dardarayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Kan markaad diyaarsatid halkaasunbaa iska dhigaysa. Haddaad rabto xataa butter ayaa marin kartaa si uusan kaaga dhegdhegin. Marka butter yaraa korka ka marmarinaysa intaadan bahalka gelinin. Ani marka iigama dhagaayo hadduu Ilaahay yiraahdo, waxba ma mariyo, saas unbaan u geliyaa. Marka insha Allah hadda waxaan ku shubayaa burki. Waxaa waaye burka 1 koob iyo bar oo burka caadiga ah, 1 koob iyo bar waaye bur oo burka cad. Bur alla burkaa rabtid aad ka suubsan kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Half teaspoon oo waxaa waaye salty ah, waxaa waaye 1 oo teaspoon oo, maxaa la dhahaa, baking powder ah, 1 teaspoon oo baking soda ah waaye tanna. Marka hadda intii wixii ay engeganaay oo dhan aan isku dardaray, waan isku walaaqaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan isku walaaqo geesaad iska dhigaysaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan suubinaynaa saddex xabo oo moos ah, mooska caadiga oo saddex xabaan soo qaaday, mooskaasaan fiiqayaa. Hadda saddex xabo moosa inta ku haystaa oon soo fiiqay. Marka waan jajabinayaa. Adi hadda basaa rabtidaad u jajabsan kartaa, waa fargeetaa ku jajabin kartaa haddaadan kan haysanin. Markaan jajabiyo kadib ayaa waxaan ku darayaa ingredient kale. Marka inaad kan haysatid uma baahno, waxaa wax alla waxaa qaado ama fargeeto ayaa ku jajabin kartaa. Inuu aada budo u noqdana lagaama uma baahnid, wax yar oo waxaa ka dhigi kartaa kuuskuus yar leh, kuusuu leeyahay. Saasaan u daynayaa, aada uma jajabinayo. Hadda waxaan ku shubayaa 3/4 oo sugar ah. Waxaan kaloo ku darayaa 1/3 of oo butter ah, butter butterkaa rabtid, iyo hal xabo ukun ahaan ku daray hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan ku darayaa vanilla extract oo teaspoon ah, 1 teaspoon of vanilla extract ah. Haddaa rabtid kuma darsan kartid, waa by choice waaye tan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa rabtid waa ku daran karta, haddaa rabtid kuma dari kartid. Intaasaan isku walaaqayaa. Intaa markaa aada xoogaa iskugu walaaqay, sokortii waxaa dhan ay isdhex galaan ayaa burka kor ooga shubaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waatana burkii wixii aan isku diyaarsaday ayaan ku shubayaa. Intaas leed u baahantaa, waad isku walaaqaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaa markaan isku walaaqo oo caadi si fiican iskugu walaaqmaan ayaa waxaan ku shushubayaa. Marka burkaaga inuu saan noqdo waaye inta ingredient wixii dhan markaa isku dardartid hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan ku shushubayaa, maxaa la dhahaa, bahalka oo muffinka. Marka haddaa rabta xataa waxaa ku shuban kartaa, maxaa la dhahaa, bahalka ice creamka lagu shushubo ayaa ku shuban kartaa. Ani marka hadda qaadaan ku shushubaya hadduu Ilaahay yiraahdo, hal hal qaado. Hadday wax kasoo haraan hadda kii yaryar unbaad ku shubaysaa, kii kaa yaryaraado hadday wax kaaga soo haraan. Hadda waatanaa meeshaan aan kusoo shushubay. Marka waxaan gelinayaa ovenkii, wuu ii diyaarsan yahay. Isku dardarkeeda dhan waxaa waaye 5 minute, that's all.
Marka hadda markaa meesha geliyo, waxaa waaye 25 daqiiqay ku jiraysaa ama 30 daqiiqa meelahaas, and is ready, maasha Allah. Hadda waxaa waaye subaxay noo tahay, ilmaha rabaa quraac inaan ku siisto hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka muffinadan banaanka laga soo gaday iyo kan adi aa suubsata maxaa aad aad iyo aad ay u kala fiican yihiin, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda meesha waxaan gelinayaa ovenka 25 minutes. Hadda dabkii aan kasoo bixiyey, 25 minute ay ku jirtay, saanay noqotay, maasha Allah. Waa aragtaan sidaa u qurux badnaatay hadduu Ilaahay yiraahdo. Muffinka hadda waa kana ready, waa lagu quraacana, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dabka inuu karay aa rabtid inaa ogaatid, saasaa u taabanaysaa. Waxaa waaye uu kugu gacantaadu kusoo noqonaysaa markaa u taabatid hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waxaa dhexgelin kartaa istakiinka oo kale, intaa dhexgelisidaad ku fiirin kartaa inuu dhexdiisa qalalan yahay in kale. 25 minute uu ku jiray, caraftiisa haddaa aragtid, wallaahi waad yaabaysaa. Marka waxaa waaye sometimes ilmaha canjeerada iyo waxyaalahaasa loogu bedelaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka wax banaan laga soo gato wuxuu ku jira aadan ka seenina ma fiicno, wax yaroo adiga aa suubsan kartaa fiican hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah, I hope inaad try garaysaan ood subsataan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Tell me you don't wanna test this, maasha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah, I hope inaa ku enjoy garaysaan markaa suubsataan hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah try gareeya, share gareeya, comment gareeya, insha Allah, like it, insha Allah. Kheyraan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho wacan.